Dhararkeennii kala duwanaa sida safaariyadii, khamiisyadii, goonashii, qalinjabinihii, waxyaabahaas oo dhan baan soo kordhinay. Waxaana naga soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan leenahay, kusoo dhawaada.
Anaguna waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha ku xidhan madashani.
Safaariyo badan inaad Cabdicasiis sii tosho siyaasadaan u wareegayay, safaariyo badan baad ii diyaarinoo caawa waa isdiiwaangelinaya.
Meheradaa cusub waan u baarigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay baaraka Allaahu laka, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu barakeeyo.
Meheradda Gentleman's VIP oo dib u habayn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey, markii horena ahayd Himilo Taylor, ayaa laga daafuray magaalada Boorama. Gaar ahaan waxay jaar la tahay ama ay ku dhajisan tahay Sariflaha Alnajax. Goobtani waxaad ka helaysaa dhar tayo leh oo nooc walba iskugu jira, isla markaana lagugu tolayo qaabkaad adigu jeceshahay. Waxaanay u sameeyeen macaamiishooda iyo kuwa cusubba qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu tala galeen oo ah 30%. Waxaa kala soo qayb galay daahfurka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda, Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey adeegyada laga helayo goobtani.
Waan islaamayaa, anuu ah mulkiilaha Gentleman VIP Tailor. Waxaan igu soo dhaweynayaa Gentleman VIP Tailor. Gentleman waxay ka soo wareegtay magacii hore la odhan jiray Himilo, waxaanan usoo bedelnay Gentleman VIP Tailor. Waxaan leeyahay macaamiishii hore iyo kuwa dambaba kusoo dhawaada dawaarlahan cusub. Waxaanan keenay dhararkeennii kala duwanaa sida safaariyadii, khamiisyadii, goonashii, qalinjabinihii, waxyaabahaas oo dhan baan soo kordhinay. Waxaanan naga soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan leenahay, kusoo dhawaada. Waxaana nii sameynay qiimo dhimis 30% ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Gentleman VIP Tailor. Wuxuu ku yaalaa agagaarka Alnajax amba Star Bus agtiisa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka goobtani, iyagoona bogaadiyey islamarkaana bulshada ku wacyigeliyey inay goobtani ku xidhnaadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka mas-uul ahaan inaan caawa meheradan Gentleman's aan xadhigga ka jarno, dawaarkan cusub ee casrigaa oo sida ka muuqata magaciisa noqonaya Hoyga Xaragada. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa mulkiilaha madashani, Cabdicasiis, oo markii horena madashii maxadaanay goobtii hore dib u casriyeyn iyo qurxin ku sameeyey, adeegyo cusub oo casriyana soo kordhiyey oo la jaan qaadaya standardka caalamka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. De haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolkana, mar hadday meheraddu magaca Gentleman sideeto, waxaan leeyahay kolley de halkaa ciddii Gentleman looga yeedho o dhan baa iman doonta. Anaguna waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha ku xidhan madashani.
Waan baarigayaa saaxiibkii Cabdicasiis inuu diba casriyeyn ku sameeyey meheradii markii horena ahayd Himilo Tailor, haddana uu magaceega u bedelay Gentleman. Waan baarigayaa. Kolley waxaan ka mid ahaa anuu macaamiishii hore ku xidhnayd. Dee haddeedna kolley waxay noqonaysaa safaariyo badan inaad Cabdicasiis sii tosho siyaasadaan u wareegayay, safaariyo badan baad ii diyaarinoo caawa waa isdiiwaangelinaya. Waanan baarigaya. Aad baad u mahadsantahay.
Meheradaa cusub waan u baarigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay baaraka Allaahu laka, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu barakeeyo, hana ka dhigo tii waxa weeyaan hana qaata ee barakowda ee laga helo insha Allahu tacaala arsaaq waasaca lagu cibaadaysto, ummaddana wax looga taro. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waan ku baarigaynaa, waanan ku bogaadinaynaa. Waxaa kaloo leenahay shaqo fiican buu qabtay, waa shaqo loo baahan yahay shaqadaa in waxa weeyaan waxyaalaha gacanta laga qabanaya. Xirfaddu aad bay u wanaagsan tahay, bulshadana nafci bay u keentaa, ummadda way anfacdaa oo horumar bay u keentaa.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.